Cabdi Xaaji, aad aa umahadsan tahay. Marka la fiiriyo xaaladda Ukraine, horta ma ahan sahlan. Dabcan saakay weeraro oo ciriir dhulaa ku bilowday oo uu kusoo qaaday dalkaas Ruushka. Marka la fiiriyo wadanka dhammaan waxaa la joojiyay isku socodka gaadiidka, waxaana qaali noqday takaasidii, maadaama wadankaas inta badan hadda la joojiyey tareenada ka shaqeynayay. Sidoo kale waxaa xataa saameyn ay ku yeelatay ardayda halkaas wax ka barata ee Soomaalida ah inta badan. Waxaana laga soo sheegayaa xaalad aad u adag gobolada ee dalkaas Ukraine, laakiinse hadda caasimaddu aniga ay joogo xaaladeeda aaday u qasan tahay.
Waxaa ku weydiinayaa waqtiga saxda ah ee duqeynta uu bilaabay Ruushka, meeqa saac camal idined adinka xaggiina?
Anaga xaggana marka la fiiriyo 2dii subaxnimo ay noo ahayd. Marka waa weerar ku bilowday cir iyo dhul. Marka la fiiriyana Ruushka wuxuu weerar kaga soo qaaday dhanka xadka Belarusa oo u leeyahay dalka Ukraine, iyo sidoo kale meelo fara badan uu kasoo weeraray. Wuxuu ku garaacay gantaalada aad u xoog badan. Ilaa haatan waxaa lasoo sheegaa in 7 qof uu dhaawac uu kasoo gaaray, tiro ka badan 29 qofna nolol geeri lagu laayahay.
Waa tahay. Waxaa ku weydiinayaa ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan wax warbixin ma ka heesaan tirada oo ardayda dalkaasi? Waxaa la sheegaya in arday kooban ay yihiin Soomaalida. Jaaliyadda Soomaaliyeed ha ahaato iyo ururka ardayda wax ka barta dalkaasi, wax warbixina ama xiriir ah wada sameyseen ma jiraa si dhibaatadan Ukraine ka jirta ay kaga markaasi badbaadaan?
Horta Cabdifataax, weli hadda ma shaqeynayaan xataa dhanka social media marka loo fiiriyo internetka aad u liitaa. Kaar bangiga dowladda iyo kaar bangiga qofka individual u leeyahay xataa ma shaqeynayo, qofka xataa meel lagala xiriir ma lahan. Laakiinse madaxweynaha dalkan Ukraine wuxuu ku dhawaaqay in qof walba gurigiisa uu ku jiro, maadaama duqeyn ay ku socdo dalkaasi. Haddii dadka oo dhan banaanka uga soo wada baxaan way saameynaysaa. Marka way adkaanaysaa in laba qof ay is helaan, maadaama meel lagu xiriir aysan lahayn. Madaxweynahana uu ku amray qof walba in gurigiisa uu joogo si looga badbaado gantaalada Ruushka uu ku garaacaya dalkan Ukraine. Marka way adkaatay in Soomaali ay is arkaan, maadaama Soomaalida waddankaas joogta aaday u yaryihiin, laakiinse haddana way adag tahay in la is helo. Weli wax warna maysan kasoo saarin jaaliyadda dalkaas ku sugan.
Marka laga soo tago weerarka maanta Ruushka uu ku qaaday Ukraine, goobihii waxbarashada toddobaadkan si caadi ma u shaqeynayeen oo saako keliya may hakad galeen, mise guud ahaan maalmahan dhan waxaa jiray tuhunka ah in Ruushka uu weerar kusoo qaaday Ukraine?
Horta maalmahani goobaha waxbarashada marka la fiiriyo xoogaa cabsi way jirta toddobaadkan o dhan, maadaama labada dhinacba hanjabaad hawada isku marnaayeen. La sheegay in Ruushka ciidamadiis in ay kusoo dhawaadeen xadka ula leeyahay dalka Ukraine, oo ciidamo fara badan uu soo dhigay, inkastoo tirada rasmiga ciidanka uu soo dhigay uu qariyey. Laakiinse dalka Maraykanka jimciga uu sheegay inuu soo dhigay ilaa ciidan gaaraya 190,000 oo ciidan. Marka taas marka waxay sahashay in goobihii waxbarashada waqti horeba la xiro, inkastoo saaki si rasmi ah duqeynta loogu bilaabay dalkan Ukraine. Laakiinse toddobaad ka hor aaba lasii saadaalinaya in waxbarashada aysan sii socon doonin, waddankan uu goli doono go'doon, sidoo kalena ay adkaa doonto in laisku gudbo labada dhinac marka la fiiriyo.
Waa tahay. Waxaa ku weydiinaya Maxamed, dareenka ardayda dalkaasi Ukraine u dhalatay isku galaaska aad tihiin. Tusaale hadda adiga darajada labaad ee master degree oo la xiriira political philosophy and conflict resolution ka diyaarinaysaa. Dabcan galaaska waxaa kula dhigta arday dalkaas u dhalatay. Ka waran bal ayaga waxa ay qabaan iyo markaa la sheekaystoo kale in duulaanka Ruushka uu soo qaado kale, maxay falcelinaya ku siinayaan?
Horta falcelinta ayaga ay bixinayaan, maadaama ay yihiin dadka waddanka u dhashay, horta falcelinta ay bixinayaan maaha mid wanaagsan. Qof walbo maantana looma kala saari karo qof waddanka u dhashay iyo qof waddankaani ku ah in wax u barto u imaaday. Labada dhinac marka la fiiriyo way saameynaysaa, maadaama waddanku yahay waddan dagaal uu ku socdo. Laakiinse Cabdifataax, marka la fiiriyo labada dhinac, dadka soo galootiga iyo dadka waddanka u dhashay waa isku mid daree ahaan marka loo fiiriyo, inkastoo xaaladda ay tahay mid aad u cakiran, qof walbana cabsi uu dareemaya. Dagaalna markii uu dilaaco ama halkaas dagaal markuu ka dhaco, qof walba way saameynaysa, qof ka badbaadaya ma lahan. Marka maanta oo kale waxaa dhihi karaa dhimashada labada dhinac waa loo sameeyahay, inkastoo xaaladda ay tahay mid aad u adag.
Waa tahay. Maxamed, adiga inta aad ka warheysid jaamacadda aad dhigatid, National University of Kiev, ardayda Soomaalida number ma ka haysaa ee jaamacaddaasi dhigta?
Horta ardayda ahaan markii la qiyaaso ilaa 150 arday tirada qiyaas ahaan markii la fiiriyo, inkastoo hadda waa markaa kuleeyahay 150 waa darajada labaad hadda masterka ka diyaarinayno, laakiinse hadda tiro saxa kama hay bachelorka. Laakiinse master degree hadda jaamacadda ee National University of Kiev Waxaa ku dhiganaya ilaa 150 arday.
Marka laga soo tago ardayda jaamacadda kula dhigato, ma jiraa Soomaali kaloo halkaasi jooga, siyaabo kala duwan ha ku joogaane, qaab dalxiis ah ama qaab deganaansho ah, inta adiga ogaantaada ah?
Inta horta aa ogahay, inkastoo waddanka hadda dalxiis ahaan markii loo fiiriyo uu ka xiran yahay maadaama COVID-19 adduunka uu saameeyey, laakiinse dad way jiraan oo dalkani degan ka shaqaysto. Soomaalida marka la fiiriyo waxay ka yihiin 5%, aaday ugu fara badan yihiin dalkani. Sidoo kale dadka ka shaqaysta aad ugu fara badan, laakiinse dalxiisyaal marka la fiiriyo, inkastoo waddankan uu aad u kala xiran yahay, wax dalxiisa hadda weli indhayga maysan qabanin. Laakiinse dadka inta ku sugan ee Soomaalida ah waa dad dalkani degan oo ka shaqaysto, aadna caruur ugu dhale, waxna ka barto.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waxaa kaloo ku weydiinayaa wararka la xiriira, maadaama dalkii aad joogto oo telefishinadii si toosa u tabinayaan xiisada taagan, hal ila wararkii ugu dambeeyey oo ayaga ay qorayaan oo kaleeto, haddaa indhaha mariso oo kaleeto, oo aad nala wadaagi kartid.
Horta wararka ugu dambeeya la qoraya waxaa ka mid ah Putin waxaa la dhahay wuxuu hadda dib ugu celiyey qaaradda Yurub in dagaal ay gasho amaba in laga faa'iidaysto dhankaasi. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Joe Biden oo toddobaadkii hore aad ugu bootinaya dalkani Ruushka, hadda bootihiis wuxuu isku bedeshay in uu yidhaahdo ama bartiis Twitterka uu kusoo qoro loo duceeyo Ukraine, taas oo marka Adiftaax oo caddaynayso in dalka Ukraine xaaladiis aad ay u adag tahay. Marba haddii Maraykanka oo lagu sheegay inuu yahay waddanka ugu quwada weyn adduunka oo dhahayba waddan hebel ha loo duceeyo, marka waa dareemi kartaa culeysku ku hayo Putin dalkan Ukraine. Sidoo kale warka ugu dambeeya telefishinada aadka u daawacayaan waxaa ka mid ah waddankan maanta waxaa laga gudbinaya sawiro aad u xunxun. Marka la fiiriyo gantaalo xunxuna lagu garaacay waddanka, waxaa ka muuqda qayb ka mid ah burbur oo aadayna u saameynaysaa, umana fiicna indhaha caalamka marka la fiiriyo. Wadamo fara badanaa ku farxaayo jabka soo gaara ee dalka Ukraine. Mid ka mid ah ciyaartooyda Manchester City hadda bartiisa Instagramka wuxuu kusoo daawacay in aad ugu xun yahay weerarka lagu hayo Ukraine. Isla markiiba asigana bartiisa halkaasaaba lagu xiray. Macnaha waxaad dareemaysaa haddii qofka xataa dareen ahaan uu u muujiyo social media inuu kaga hadlo, isla markiiba meeshaasa lagu xirayaa aaladiisa. Marka Diftaax, wararka ugu dambeeyna aadan waxay sheegayaan in dalka Ukraine uu madaxweynaha dalkaasi uu ka dalbanayo wadamada caalamka in macnaha gargaar lala soo gaaro oo dhan dhul iyo dhan cirba, maadaama weerarka labadaas dhinac uu u socdo. Marka aaduna u saameeyey, marka la fiiriyana waxaa ka muuqato ilgo amaba niyadjab aad u weyn. Awoodooda aaday u liidataa. Waxaa haatan wax laga sugayaa in wadamada kale usoo gurmadaan. Maraykanka oo lasdhahayay macnaha gacan uu siin doonaa, waxay kusoo aruurtay hadalkiisa in Biden uu codsado amaba loo duceeyo waddankaas Ukraine. Marka waxaa la filayaa in xaaladan wax iska bedeli doonaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Putin wuxuu macnaha ugu magac daray ama wuxuu dhahay waa Hitler kalabaar ee haatan soo baxay. Marka taasna waxay caddeynaysaa in saameyntiisa ay badan tahay Putin, ciidamo badanna uu adeegsaday. Marka waddankan waddan adeegsanaya awood military. Sidoo kale saxa waddankan waxaa lagu xantaa inuu yahay waddanka ugu soo hubsaarka badan, ciidamadiisana ay yihiin kuwo aad u tayo badan. Marka culeysku uu saaran yahay Ukraine, laakiinse waxaan sugi doonaa wadamada reer galbeedka dadka kasoo jawaab celiya ama kasoo falceliya xaaladda haddii ay ku jiraan Ukraine.
Ugu dambeyntii waxaa ku weydiinayaa qaxa laga soo sheegaya Kiev, arrintaas ma jirtaa?
Horta qaxa wuu jiraa, qax fara badan, laakiinse waxaa haatan hadda lasoo sheegayaaba in caasimadda haatan laga sii qixi doono oo loo sii guurayo dhankaas iyo keymaha, maadaama duqeynta ay socoto. Marka dadka waxaa leeyahay hadda way wada qixi lahaayeen, laakiinse duqeyna ku socoto. Qofka haddii banaanka usoo baxo, gantaaladaas lagu garaacayo caasimadda ayaa saameyn karto. Marka qaxa wuu jiraa, laakiinse waxaa la sugayaa inta weerarka uu kala joogsanaya. Haddii weerarka mar uu kala qaboobo, qof meesha sii joogaysa malaha, qof walbaba meesha dabcan naftiisa ku badbaadi karto usii cararaa.